Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Sidaad u wada jeedaan, waxaa halkan oo ah Hotel Elite ee magaalada Muqdisho inoogu soo gabagaboobay shir 3 maalin inoogu soconayey oo ahaa shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo sanadkiiba bishan oo kale lagu qabto magaalada Muqdisho. Sanadka shirka waxaa looga hadlayay qodobo muhiima, wuxuuna ku soo aaday xilli kala guura oo muhiim ay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ka qaybgalka shirweynahan oo kale. Anigoo Axmedah, shirka waxaa ku matelaya dhallinyarada gobolka Banaadir. Waxyaabo muhiima ayaana laga soo saaray oo sidaad ku aragteen warmurtiyeedka ahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka laga soo saaray oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed sanadkan mid ka ahaayeen waxaa ka mid ah in dhallinyarada si siman ay kaga qayb galaan siyaasadda dalka, iyo sidoo kale in dhallinyarada Soomaaliyeed ay istaageeraan, sidoo kalena ay ka qayb galaan horumarinta nabadgelyada, ammaanka iyo sidoo kale waxbarashada ee dadka baahiyaha gaarka qaba ee ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima ayaa looga hadlay. Waxaa sidoo kale inta uu socday shirka aad loo falanqeeyey in si wada jira loogu wada shaqeeyo horumarinta wadaniyadda, iyo sidoo kale in qodobo muhiima ee laga soo saaro arrimaha la xidhiira sugidda ammaanka, si gaara magaalada Muqdisho oo dhallinyaro aad u fara badana ay ku nool yihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in isbeddel weyna laga dareemo shirweynahan, sidoo kalena qodobada sanadkan laga soo saaray ee aadka u qiimaha badan in sanadada soo socdo dhallinyarada Soomaaliyeed wax weyna uu u taro. Waa mahadsan.